King of Whites. You will see his account down there. I will mention him. So welcome.
Kan waa first workout ayuu noo yahay. Incline waaye iyo chestiga halkaasay tahay oo dhexda xabadka ayuu ku galayaa iyo wuxuu ku galayaa chestiga qaybta sare. Incline machine, upper chest and inner chest. So let's watch it well. Hadduu videoga wax yar dhaqdhaqaaqaya, ka raalli ahaada. Muhiimadda waxay tahay workoutka sida loo sameynaya inay aragtiin. Videogaanay tahay wiilashu khaas u yahay, wiilasha walaalahayga oo halkaanay tahay supportkeeda garab taagan maalin kasta. Okay, let's go. Now is another incline machine. This one is for full chest. So guys, watch that position. Muhiimadda waxaa waaye, mataqaanaa, inaad formka fiirsatid. Formka sida loo sameynayo fiiri, elbowga meesha oo xuslada fiirso, chestiga sida loo demonstrationka workoutka waxaan idinku talagalay sida loo sameynayo inaad fiirsatiin. Wiilasha aniga igu xiran, maalin walba waxaan aniga sameynayo oo keliya inaad fiirsatiin ma aha, waxyaabo kalena maaragtay oo aan wax la yaala wixii aniga aan macquul ila noqotaan idiin soo duubaya. Waa kaasa dumbbell chest press. Our brother is going to do for us chest press. Guys, this one, look at it well. Si fiican u fiirsada kan, very important. Xusullada fiiri, said macnaa looma kala bixinayo gacanta. Kan waa inaad iska ilaalisaa markaad samaynaysid, very important waaye, laakiin waxaa weeye, mataqaanaa, taxadir saa'ida lahaw. Gacmaha positionka si fiican u fiiriya, walaaladayda. Here we go. Halkaasuu aaday wiilkeena, dumbbellsuu soo qaadanaya. Waa kaasa, wuu soo qaatay dumbbellska. Videogan wiilasha dartoodaan u sameynaya wallaahi. Like hadda way markaa shaqada si fiican u fiirso siduu dumbbellska u qaadayo. Jilbihiisu isku taageeray. Waa kaasaa. That's it, that's how it is. Chestiga markaad sameynaysid waa ku kana, sidaas ayaa lagaa rabaa inaad u samaysatid. Chestiga markaad samaysanaysid saas ayaa lagaa rabaa inaad u samaysatid, walaalkay. Fiiri, fiiri, fiiri. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu soo qaadanayaa dumbbell kale. Chest flies baana loo sameynayaa, chest fly. Markaa si fiican u fiirsada halkaanayta chest fly uu noo sameyn rabaa hadda. Flieska markaad sameynaysid, dumbbell waaweyn inaad soo qaadatid maaha, garbaha ha iska jebini. As you can see, dumbbellkan kii hore oo chest lagu sameynaya wuu ka yaryahay. So this is how it's going to be done. U fiirso elbowgaasay tahay, wax walba halkaas ka fiirso. Please guys, take care of yourself. Dhaawaca iska ilaali, dhibaatada iska ilaali, dhaawaca gadaal ayuu kuu celinayaa. Make sure you are doing everything right. Wax walba si tartiiba oo maskax degan. Marka aad workoutka ku dhex jirto, saan reps u samayso, hadduu qof kula hadla xataa isug dheh, hala hadlin, ha u jawaabin, haba u jawaabin, isug xataa ha dhihin. Haddaad hal mar aad maaragtay concentrationkaaga aad dhumisid, waa isdhaawici kartaa, xataa hadday wax shanqaraan. Is ilaali tartiibkaaga. Waa kaasa. This workout inaitwa pullovers. It's for upper chest, tricep and also your lats. Waxay ku galaysaa xabadka iyo maaragtay tricepka iyo latska dhabarka. Ereyada qaarkood af Soomaali kuma aqaano, marka I hope inaad fahmi doontiin. Let's go, let's go. Twende, brother. Haya, si fiican u fiirso. Waa kaasa, qurux, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah yaxafidak, Ilaahay xafida wiilkan walaalkeena. Wallaahi maanta holiday waaye, taleefon baa xataa u diray inuu imaado uu noo sameeyo workoutkaanay tahay chest. Wiilasha inay arkaan workoutka ragga, wiilasha igu xiran oo i follow gareeya halkan, waan idin xishmaynaya, waa idin jeclahay. Marka workoutkan idiinsi explain gareeyo, kan waxaa la yihahdaa pull over. Aad buu muhiim yahay. Your chest day baad samaynaysaa. Wuxuu ku galayaa baan yidhi upper chest iyo wuxuu ku galayaa tricepka iyo latska also. It's very nice. Sidaasaa loo sameynayaa. Markaan workoutka magacyadooda idiin sheegayo, dee sida loo sameynayo inaan idiin aragtiin, I mean, waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay. That's it. Go. Tricep workout aan sameynaynaa hadda. Yes, tricep workout kan waxaa la dhahaa tricep extension. Si fiican isaga fiirso sida loo sameynayo, sullada iyo chestiga iyo meel kasta. Sorry, dhinac inaan idinka tusiyaan rabaa. I wanted to show you side si fiican. Marka sideka loo arka waa idinkaasaa, walaalahayga.
Sidaas u samaysta workout-kaanaytay. Ninkan waxaa weeye bodybuilder oo competitionka ka qaybgali rabo oo yani siduu u train garanaya, trainingkiisa very, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Ideada oo workoutkana dee waa isla share garaynaa oo waxaan dhahnay sidee baan u sameynaa. So it's amazing, guys, ha iska hagaranina. Let's go, my brother, let's go. Kan hadda waxaa laydin sameynaya, mataqaanaa, tricep push down. U fiirso cududaha ama tricepka, marba saa u taqaanid. Kulligiina waa idin anfacaa, wiilasha iyo gabdhahaba. Aniga markaan idiin sameynaya dhar waaweyn baa igu jira, waana dee qasab inuu dhar waaweyn igu jira because aniga waxaan ahay qof muslina. Marka maanta wiilkan waxaan inoogu soo waday waxa weeyaan inaad si fiican u aragtiin wixii la sameynayo, maadaama ay holiday tahay oo ay shaqana jirin. Wallahi ninkan aad baan uga soo codsaday. Thank you very much, nin yahow, inaad noo samaysid waa qofka maanta. Amazing, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mashiinkaanay tahay dips oo kaleeto, waa isla dips oo kale u shaqeeya. Tricepka waa ujeedii siday gacantiisa u shaqeynayso. Amazing, wallahi billahi. Meesha dumarka ma yaala mashiinkan, cajab waay. Weli tricepkaan ku jirnaa, workoutka saddexaad oo tricepka waaye kanay tahay. Of course mashiinkan haddaadan haysanin, caadi dipska caadiga aad samaynaysaa. Waa idinkaasaa wiilash. Workoutka push up ayaa laydinku soo gabagabeynayaa. Waa idinkaasaa. Let's go. Which one we are going to start with? Chest ama tricep? Chest. This kind of push up chest buu idiin galaya. Push up kanayta chest buu idiin galaa. Watch, my brothers, si fiican u daawada. Waa idinkaasa gacmaha. Amazing, wallahi. Workoutka anaaba maaragtay. Okay, let's go. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saas u sameeya wiilashayda, khayr Allah idin siiyo. Good, let's go. Diamond push up ndio for the tricep. This one is diamond push up. Gacmaha waa la isku soo jeedinaa, mujeedin, waa arkaysinaa malaynaa gacmihiisa. Tricep buu galayaa kanaytay. Markaad rabtid inaad tricepka ku samaysid push upka, sidaan u sameeyaa. King of Whites, say something. Say something.
Leo nimetrain na Coach Muna. Perfect workout. Chest plus tricep.
Boom. Soo dhawaada wiilasheeda, waa idinkaasaa.
Strong. Two more reps, two more reps. One more rep.
Stretch. My brother, I mean, workout wuxuu inoo sameeyey wiilkan, maxaa la yidhahdaa, chest buu inoo sameeyey. Anigana stretch baan idiin sameynaya. Marka stretchka si fiican u fiirso. Markaad workout samaysid oo muscleskaaga maaragta ka shaqaysid, inaad stretch samaysid waa muhiim oo qasab labaad noqonaysaa musclekaaga relaxation buu helayaa. Stretchka waa muhiim, stretch ku sameynaya.
Tahay anaga hadda musica noo shidan, laakiin waa ku tusinaya meel waxaan ku leenahay waa markaas meel yar maskaxdayda kuna aamusnayn sanka neefta qaadan afkana ka dhigay. Waxaa la yidhahdaa breathe in through your nose and breathe out through your mouth. Breathe in. Breathe out through your mouth. Breathe in. Breathe out. One more and hold it 10 to 15 seconds. Out. Hey guys, waa idinkaasa workout maanta waa laidin soo sameeyey. Wiilkaanay tahayna si wada jira aan dhahno thank you walaalkeen, waad mahadsan tahay, thank you very much. Waa idinkaasa. Woo, ku socda hee. All the best for the workout.
Happy New Year.
Happy New Year. Actually, marka workoutkan idiin sameynayna Happy New Year ee workout idinka hilmaamay inaan idiin sheegay. Waa idinkaas marka workoutkan aan idiin soo sameynayno cawada 6 sac markay tahay sanadkan wuu dhamaaday.